Doorashadii lasoo dhaafay 2021-kii ayaa laba nin baa tartamay. Qiso cajiib oo ka dhacday gobolka Togdheer. Labadii nina tartamay ayaa dee qaabka aan kuu sheegayay lagu kala saaro reeraha ayaa lagu soo kala saaray. Nin ka mid a la yidhi, "Adigaa tartamaya." Ninkii tartamayey markii la gaadhay doorashadii soo dhawaatay ee la rabay inuu gudbisto waraaqihiisii, u gudbiyo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada, ayaa wax la ogaaday inaanu haysanin kaarhkii Somaliland National ID-gii iyo kii codaynta midna. Waxyaabahan ogaaday waxaa kamid ah raasaska qaar inay sameeyaan bakhtiyaa nasiib. Warad maxaa yaa qaadanaya golaha deegaanka iyo yaa qaadanaya baarlamaanka? Bakhtiyaa nasiib bay tuureen. Qolun baa gacanta iska gelinaysa, kay usoo baxay eegeysaa. Ciddii u tartamaysay, rag iyo dumar ciddii doona ha ahaadaan, u tartamaysay mudanayaasha noqon lahaydna bakhtiyaa nasiib baa loo tuuray. Marka aduu qofka bakhtiyaa nasiib iskaga soo baxay, dee mid dariiqa maraya iska soo qaadaan bakhtiyaa nasiib ee dowladnimadiina rabo inuu baarlamaanka soo fadhiisto, waad garan karaysaa nambarka soo dhex raaci karaya intay leegyihiin. Marka dhibaatooyinka ay ku dagmayaan way jirtaa oo dee xogogaal ma aha. Dhinac kale marka la eego, qofka gudaha sii jooga waxa laga yaaba inay hebel isku dhaceen, mid kale isku dhaceen, uu leeyahay xurgufooyin siyaasiya.
dhibaatooyin bay soo gaareen, Aad iyo
Laakiin qofkan cusub ee markaa yimi inaan xurgufooyin siyaasiya lahayn oon cid badan oo cadowga ama waxbaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay halkan MMTV, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugu eegi doono dhibaatooyin bulshada wakhtigan ka dhex jira, isla markaana saameyn weyn ku yeelan kara wadajirkooda iyo weliba wada noolaanshaha dadkaasi isku deegaanka ah ama isku beesha ah. Waxaa soo kordhaysay tan iyo markii ay soo dhowaatay arinta ku saabsan doorashooyinka soo socda ee la filayo 2026-ka inay ka dhacaan Somaliland, in beelaha gudahoodu ay tartan gudaha ah u galeen cidda noqonaysa ama u matalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada. Arrintan oo ah mid si weyn u kordhaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ah dhaqan inta badan ku cusub wakhtigan Somaliland, kaasoo ah in beeluhu gudahoodu ay isku qabtaan ama ay khilaafyo gudahooda soo kala dhex galaan ku saabsan cidda noqonaysa murashaxa golaha deegaanka ama murashaxa golaha wakiilada. Doorashooyin dadban ayaa qaarkood waxa ay ku qabtaan hudheelada, iyagoo oo doonaya cidda noqonaysa murashaxaasi inay doortaan. Qaarkood ilaa imika khilaafyo gudahooda ah ayaa ka dhex jira. Qaarkood khilaafyada arrintaasi ku salaysan ayaa kala fogeeyey oo kala irdhayey, islamarkaasina saameyn ku yeeshay dadkaasi ehelka ah ama walaalaha ah ama isku beesha ama isku deegaanka ahba. Haddaba waxaynu eegi doonaa arrintani saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba siyaasadda Somaliland, bulshada iyo deegaanada kala duwan. Waxaa marti igu ah oo isaguna arrimahan xoogaal u ah, islamarkaana goobjoog u ahaaba meelo ay arrimahani ka dhaceen ama magaranaysa shirar noocaas oo kale ah, Cumar Axmed Cumar oo isagu laftiisu doonaya inuu noqdo murashax golaha wakiilada ee Somaliland. Bal Cumar, arrintan xoogaal baad u tahay, adigu laftaada shirar badan baad ka qayb gashay, dad badan oo arrimahan ku dhaceenna waad wareystay. Bal arrintani saameynta ay bulshada ku dhex yeelatay maxaanu ka odhan karnaa?
Salebana, waad mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan howlwadeenada MMTV. Arrintani horta waa arrin taagan, waana arrin nagu soo bilaabantay ilaa doorashadii 2022-kii, 21-kii ee tan iminka golaha wakiilada kacaya ay galeen. Intii ka horreysay xisbiyo hal mar baynu dooranaan marinaya golaha wakiilada. Markaan golaha wakiilada dooranana xisbiyo ayaa xilligaas saameyn ku lahaa, laakiin beeluhu markaasay soo bilaabanayeen oo ay noqonayeen inay isxisaabiyaan. Marka laba dhinac bayn ka eegeynaa. Dhinac waxa weeye dhinaca dhibaatada ay u keentay bulshadeenna, waayo bulshadeennu qaababay isugu xidhnayd. Waxay isugu xidhnayd qaab qabiil, haddana qabiilkaas uu sii samaysan yahay raasas. Raasaskaas marka ay wadaagaan wixii manfac ay helaan, wixii dhibaato kusoo kordhana ay iska kaashadaan oo markaa ay ku midaysnaayeen. Tani waxay muujinaysaa inay khilaaf badan dhexgelisay habnololeedkeennii oo ay sii sarifmeen oo ay sii kala qaybsameen oo ay social structurekan u dhisnayd ama qaabkii bulshadeena u dhisnayd inay dhaawac weyn gaadhsiisay. Dhinaca kalena dimuqraadiyaddii ay iyadana ku keentay dhibaato oo ay u eeg tahay inay doorasho dadban ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale Waxay soo kordhisay doorasho kaloo dheeraada, sababtaa doorashadan aynu sugayno ee golaha wakiilada iyo deegaanka waxaa hadda socda doorashooyin ka horeeya oo aan iyaga ka qarash yarayn ama ka hawl yarayn, laakiin aan dee formal ahayn oo wax habraaca aan lahayn oo dee nidaam aan lahayn. Marka waa dhibaato deegaanada Somaliland oo dhami ay ka siman yihiin. Dadka badankiisuna hadda ku baraarugsan yahay, laakiin aan dee weli maarata laga hadal ama aan dee dowladdii aanay fargelin kusoo samaynin.
Way Cumar, markaa bal dadka iyagoo aan inta badan la socon xaaladda noocan oo kale ah ee gudaha ka dhex socota beelaha, ee aad moodid in doorashooyin isreebreeb ah oo kuwii aynu maqli jirnay ee Maraykanka ka dhex jiray doorashooyinka isreebka gobollada caynkaas ka socda, iyagu dee reeruhu intay ama hudheel la fadhiistaan ama maxaa ahaye deegaanadoodii ay dib isula noqdaan, bal qaab nooceeya ayay u dhacdaa doorashooyinkan dadban ee reeraha ama beelaha gudahooda ka dhex socda?
Sida caadiga ah doorashooyinka sidaad xusteen Maraykanka ama wadamadan dimuqraatiga ee reer galbeedka, doorashooyinka isreebreebka marka la marayo waxaa soo kala reebreeba asxaabta xisbiyada. Tusaale ahaan, xisbi waliba waxa laga yaaba inuu deegaankaas uu awood ku leeyahay qof ka midi oo deegaanka kasoo jeeda uu xisbiga awood ku leeyahay. Xisbigu markaa gudihiisa wuxuu u codeeyaa qofka mateli doona golayaasha deegaanka iyo baarlamaanada. So markaa wareegyada koowaad halkaasaa lagu soo gala. Halkaa inaga deegaan ma waa reer baa soo istaagaya. Marka reerkii ayaa wuxuu sii noqonayaa reero yaryar oo Jifooyin buu sii kala baxbaxaya.
Jifooyin.
Jifooyinkii ayaa markaa dee dad baa loo dhiibay taladii, wax lagu yidhi kasoo tala bixiya. Dadkaa la magacaabay waxa laga yaaba inay isugu jiraan dad aan siyaasadda ehel ahayn iyo dad wax ka garanaya iyo kuwa aanay uga bilownayn waxba. Marka qaybaha bulshadii dadkaas ka kooban yihiin waxay markaa iyagu xal u arkayaan oo odhanayaan: doorashooyinkiina soo dhaafay jifooyinkan yaa fadhiyey kuraasta, yaanse fadhiisan? Marka qaab hagbadoo kale ah oo gacantu wareegeyso ayay u qorsheeyeen ama isu qaabaysayba, oo laakiin aanay dowladnimadu shaqo ku lahayn. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah saddex qaybood baa isku qabsanaya meesha: qof siyaasiya oo isagu siyaasiya oo aaminsan siyaasi ahaan inuu kursigan mateli karo oo uu leeyahay awooddeedii, mid isagu aaminsan in jifadoodu leedahay oo isagu aan siyaasad shaqadiisa ahayn, laakiin lagu yihi war inaga lehe kaale gal, iyo mid isaga 5 sano ka hor ballanqaad loo sameeyey ama 5 sano ka hor mid laga reebay ama 10 sano ka hor nin tartamaya ama gabadh tartamaysa laga reebay. Saddexdaa qaybood baa meesha isugu imanaya, habraac lagu kala saaraana ma jiro. Waxaa kale oo dhacaysa inay yimaadaan jifooyin sanadkii hore doorashadii aan soo bixin oo iyaguna markaa ku qabsadaan kuwii kale oo yidhaahdaan annagu maanaa soo bixin, xisaabtana lagu daro.
Weli maana fulin markaygu waa weli waa taagan yahay chance.
Weli maanaa fulin. Ha, maanaan qaadan dee hagbadda gacanta wareegaysa. Taas markaa waxay keenaysaa inuu khilaafki noqdo aada complicated noqdo oo uu dhaawaco wadajirkii ay lahaayeen deegaankaas ama qabiilkaas uu dhaawaco. Tusaale yar fudud baan ku siinaya. Gobolka Togdheer ayaa dadkan xulaya inta badan waxa laga yaaba inaanay akhriyin shuruudda ay dowladnimadu ka rabto qofka tartamaya, waayo hadhow talo qofka marka deegaanku soo xula ama beesha soo xusho, Shuruudo kalea looga baahan yahay komishinka doorashooyinka iyo xisbiyadu.
Shuruudo kale ayaa looga baahan kan yaalla.
Doorashadii lasoo dhaafay 2021-kii ayaa laba nin baa tartamay. Qiso cajiib oo ka dhacday gobolka Togdheer. Labadii nina tartamay ayaa dee qaabka aan kuu sheegayay lagu kala saaro reeraha ayaa lagu soo kala saaray. Nin ka mid a la yidhi adigaa tartamaya. Ninkii tartamayey markii la gaadhay doorashadii soo dhawaatay ee la rabay inuu gudbisto waraaqihiisii u gudbiyo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada, ayaa wax la ogaaday inaanu haysanin kaarhkii Somaliland National ID-gii iyo kii codaynta midna. Marka waxaa khasab noqotay in dee la aqbali waayo. Haddaba su-aasha waxay noqotay yaa dhaxlaya
ama yaa booskiisa buuxinaya?
Yaa soo buuxinaya? Ma kii laga reebay oo yidhi de aniga ninkan waan la tartamay, nasiibkayga kaalinta labaad baan galay, Natiijadii waan ku qancay, dee nasiibkayga iminkana soo bax, waan tartamaya. Iyo maya, jifadii uu ka soo jeedo tir maya, already heshiis baa la galay, jif ahaan baa naloo siiyey, annagaa soo bedelanayna, mid kale raadinayna. Kii mid qaraabadiisaa yimi iyo kii hore labadaba way tartameen. Jifadaa waxay ku kaliftay inay ku kala jabaan magtii ay wada bixin jireen. Somaliland dee caymis ma leh. Haddaad qofku gaari kaxeeyo ama uu qof jiidho ama uu wax dhacaan ama qof wax ku noqdo ama hantii ku goodo, dee ciddu ka soo jeedun baa bixisan. Waa qaab aynu dhisannahay aynu ku caano maallay oo dee ku soo badbaadnay, maadaama dowladnimadii iyo caymiskeedii aanu dabooleynin baahidaas.
Marka reerkaas isku naceen.
Reerkaagaas isku naceen, deetana magtina ku kala qaybsameen, wixii kale ay wada lahaayeenna ku kala qaybsameen. Markii rabshadu dhacayeen gobolka Sool ayaa de waa ti jabhaday iyo wax la sameeyey. Dad ka mida beeshaasoo meeshaa u yaacay ayaa dhexdoodii dad iska dilay. Mushkiladdii qaybisana waxay ahayd ee magta kaga dabaalan lahayn waxay ahayd tii doorashada. Dee culays markaa waxa keentay bulsho oo inaanay bixin karaynina. Marka khilaafyada inay bulshadeennu sida ay u dhisnayd ay burburiso ayay halis ugu jirtaa. Taas waa halista guud ee inagana burburinaysa bulsho ahaan. Halista labaad waa dadkii oo isku nacaya, dadku isku nacayaan, sababtoo ah sharci kala xadeynaya ma jiro, habraac la raaco dowladdu u qortayoo kala xadidaya ma jiro, qaab xataa isu dacweeyaan oo garow kala helaan ma jirto. Marka dadku isku nacayaan. Cidda la soo xulo ee markaa loo arko mas'uul ahaan inuu u tartamo golayaasha deegaanka, nin iyo gabadh wuxuu yahayba, already godob buu qabaa, dad buu la soo tartamay, qaar bay isku soo dhaceen, qarash baa ka soo baxay, isaga oo qayb mucaarad ku tahay, qaybna muxaafid u tahay.
Oo weliba deegaankiisu keliya intaan Somaliland soo gaarsiin.
Oo weliba deegaanka aan Somaliland ba soo gaadhin ayuu markaa soo gaadhaya xisbiyadii iyo golayaashii iyo commissionkii. Taana haddana challenge kale u yaalla. Marka waxay qasaysaa amnigii, isku duubnidii dadka, waxay qasaysaa wadajirkii iyo wixii ay wada bixinayeen, dee caymiskay ku wada jireen. Waxay bedelaysaa dhammaan waxyaabihii isu hayay hoose ee nolosha
Hababkii dadka isku haystay waxyaabihii ay ka midaysnaayeen.
ayay khalkhal.
Way Cumar, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, dadka iyagu doonaya wax ee musharaxnimada doonaya, dhaqaalaha bal kaga baxa oo kale hawshaas oo kale intaan doorashadii weyneed ba la soo gaadhin.
Wallaahi waa doorasho labaadun, doorasho dadban weeye. Dhaqaalaheedu ma yara, sababtoo ah dhaqaalaha ku baxa doorashada caadiga ah ee loo tartamo mudanayaasha deegaanka ama golaha wakiilada waa la yaqaana, waa fiiga commissionku qaado iyo cashuurta iyo wixii kale ee qarashaad ama shidaal ama ku baxaya hawl maalmeedka. Tani waa qarashaad aan cayinayn oon la aqoon, intii doonu iska qaadan kara. Qof baa 10 kaga bixi kartaa, midbaa 20 kaga bixi kartaa, midbaa 50 kaga bixi kartaa, midbaa 100,000 kaga bixi kartaa. Haddana wixii ma aha wax bulshadiisu soo jiidaya, wax dee la hubo oo qofkaasu marka waxaas ka baxaan inuu heli doonana ma aha. Marka waa arrin iswada daba taalla oo qofkaasu ay tahay inuu dee jifadhan ama beeldhan ku soo qanciyo in ay isaga wada taageeraan oo muddo meel joogo. Dadkan waa kala wada aragti, mid waa wadaad, mid waa ganacsade, mid baadiyu iska joogaa, mid waa madax dhaqameed, mid waa
Dadka wada afkaar oo aqoon ahaan iyo aragti ahaan ba isku level.
Isku level ahayn, isku dhinacna u jeedin, isku meel aan laga helaynin ayaad uu qofkii rabaa inay isla doonto. Marka qarashkeeday leedahay, isku haynteeda, isu keenistooda, ku qancintooda, luuqadii lagula hadlaya xataa adag, sababtoo ah dee waxaan ku jiray dadka damacu ku jiro. Marka markaad rabtid inaad dad la hadashid, dee luuqad baa lagula hadlaa oo dee danaynaysa dadkaas waxay yihiin baad ku talagelaysa. Laakiin dadkani
Waa dhowr luqadood barata kala duwan. Oo Soomaaligu un ka mid ah un.
Ha, Soomaaligu un ka mid ah, laakiin dee waxa isu kaasoo dhex fadhiisanaya hal shir qaybihii bulshada oo dhan. Marka sidaad wax ugu sheegaysay ayaa iyaduna moogtahay meesha ku jirta. Marka waa doorasho qarash badan kana dhib badan, wadadeeduna aanay caddayn. Tusaale ahaan, waddada Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay dhigeen laga rabo mudanaha waa waddo la yaqaano, waa shuruuddaa buuxisaa, sidaa buuxisaa, muddada la cayimay ka hor diyaar garowda, dee waa waddo la garanayo. Tan waddadu habeen iyo maalin way isbedelaysaa.
Waddada saad ugu socotay ayaa caawa beeshuu khilaaf ka dhex dhalanaya, labadii baa isqabsanaya, dabeetana jawiga wuu isbedelaya.
Way.
Waa inay weji kala saarta.
Way, Cumarow, tusaale ahaan oo kale adigu dadka damaca lahaa baad ahaydee shirarkaasi ka qayb galay, qurbahana ka yimi. Tusaale ahaan dadka qurbaha ka yimi oo kale iyagu may ka caqabad badan yihiin markay beelaha iyo shirarka noocan ka qayb gelayaan, oo waxaa la odhan karaya nimankani waa niman xoolahoodii wato oo ma garanaysaa challenge baa ka hor iman karaya, mise fursado badan bay iyagu helaan?
Dhinac marka laga eego horta way ka challenge badanayaan. Marka koowaad waa la tuhmaya, tuhunkoodu dadka kale ee waddanka sii joogay uu ka yaryahay. Oo marka labaad xoogogaal maaha. Qofkan waddanka sii joogay dadku kala yaqaana, qofka arrinka kala sheekaysanaya kaanu kala sheekaysanaya wuu yaqaana, qofkan dibadda ku maqani dadka ma kala yaqaano. Marka dhibaatooyinka ay ku dagmayaan way jirtaa oo dee xogogaal ma aha. Dhinac kale marka la eego, qofka gudaha sii jooga waxa laga yaaba inay hebel isku dhaceen, mid kale isku dhaceen, uu leeyahay xurgufooyin siyaasiya.
Dhibaatooyin badan soo gaareen. Aad iyo aad.
Laakiin qofkan cusub ee markaa yimi inaan xurgufooyin siyaasiya lahayn oon cid badan oo cadowga ama waxbaan lahayn, taasuna way sababaysaa. Mid kalena way jirtaa. Anigu waddanka muddo badan kama maqnayn, 10 sannadood meelahaasan ka maqnaa. Laakiin waxaa jirta bulshadeenu fikrad ay haysato qofka qurbaha ka yimi ay ka haysato oo ah qofkaas inaan waaqic ahayn. Deetana waxa laga yaaba inay waxyaaba badan kugula hadlaan adoo wixii garanaya waddanku koroo garanaya, inay waxyaaba badan oo qofka kale kula dhiiran lahayn ay
Laakiin dadka waxba ma qabanaya odhan karaan.
Ha, iyo me hadallada qaar oo kale sida lagu leeyahay sarbeebta dee adigu waad fahmaysaa, laakiin yani faa'iidadeedana way leedahay haddaan dhinac ka eego, dhibaatadeedana way leedahay haddaan kusoo koobo. Marka labadu waa jira.
Way, midkaa jirta iyaduna muhiim ah oo inta badan marka laga hadlayo doorashooyinkan iminka waxaa la sugaya waa laba doorasho oo ah deegaanka iyo wakiilada. Taa lafteedu ma keentaa maxaa ahaye loolan adag oo beelaha gudahooda isku qabtaan, idinku qaata golaha deegaanka, annaga xubinta golaha wakiilada noo daaya? Taa lafteedu caqabad ma keenta marka arrimahan la soconaya?
Hayo, deegaanka waa laga yaacaya. Waxyaabaha soo baxay wax ka mid ah deegaanka cidi dooni mayso. Dhinac marka laga eego waa meelaha ugu muhiimsan oo waddanka hadduu deegaanadu ka dhismaan oo dowladaha hoose dhismaan oo adkaadaan oo dad aqoon leh hogaamiyaan oo maayaro inoo soo baxaan wax qabanaya iyo mudanayaal ku taageeraya, horta asalka noloshu waa
Waa deegaanada.
Waa deegaanada. Laakiin dee dowladaha Afrikaanku sidoodaba caasimaday dadku jecel yihiin inay joogaan. Horta golaha wakiilada dadku caasimaday joogeen, taas waa qodob, taa way u danaynayaan. Qodobka labaad, fikradda ay ka haystaan baa de beelaha ayaa waxaa looga dhigay in labada aqal kani sarreeyo. Dabadeetna waxay ku hirdamayaan mid waliba inuu ka weyn qaato. Dadkan soo xulayo haddaan in yar ku noqdo ee ay beeluhu soo xulayaan, habraac ay raacaan ma jirto oo dowladdu u samaysa. Dowladdu ma jirto qodob ay tidhi qofka dowladdu waxay inay habraac samaysa ay leedahay mudanaha ii soo baxaya waa inuu dee ahaadaa mudane buuxin karaya Shuruudahaas, waa inuu ahaadaa dee yani qof ummadda matali karaya.
shuruudahaas.
Iyagu dowladdii habraac umay samaynin. Xataa wax kale iska daaya, public noticeska waraaqaha la qoraa oo ay madaxda dhaqanku iyo guddiyadaas u qoraan dadka ay leeyihiin musharaxiin baati, waraaquhu isku mid maaha. Notaayooyinku ma haystaan habraac midaysan oo loo qoro ciddii u tartamaysa kuraastaas oo waddanka. Qof waliba warqad tii kale ka duwan ayuu sitaa. Qaarkood kuwa sanado hore, 5 sano ka hore ayay sitaan. Marka qodobkan odhanaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka, labada midnaba habraac looma samayn. Waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah raasadka qaar inay sameeyaan bakhtiyaa nasiib. Warad maxaa yaa qaadanaya golaha deegaanka iyo yaa qaadanaya baarlamaanka? Bakhtiyaa nasiib bay tuureen. Qolun baa gacanta iska gelinaysa, kay usoo baxay eegeysaa. Ciddii u tartamaysay ee rag iyo dumar ciddii doona ha ahaadaan u tartamaysay ee mudanayaasha noqon lahaydna bakhtiyaa nasiib baa loo tuuray. Marka aduu qofka bakhtiyaa nasiib iskaga soo baxay, dee mid dariiqa maraya iska soo qaadaan bakhtiyaa nasiib ee dowladnimadiina rabo inuu baarlamaanka soo fadhiisto, waad garan karaysaa nambarka soo dhex raaci karaya intay leegyihiin. Marka dhibaatadan waxaa asal u ah dowladnimadu umay samaynin habraac haba yaraatee. Marka anigu kolley fariintan diraya waxa weeye, dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran dadkan. Hadday burburaan sanad walba ugu yaraan 100 jifo ama 100 raas haddii ay ku murmaan doorasho oo ay ku burburaan, ay laba iyo saddex usii burburaan, dee doorasho kasta ay khasaare intee leeg bay ina gaadhsiin kartaa bulshada dhexdeeda crisiskaas.
Way, Aqoon-yahan Cumar, marka laga hadlayo arrintan, tusaale ahaan oo kale, xisbiyaa jira, saddex xisbi. Dadkan marka beelahan ay soo kala saaraan ee wakti, dhaqaale, sinaac, khilaaf, waxaas oo dhan soo maran, haddana xisbiyaa la imanaya. Marka sidee bay si noo ay doorkooda u qaataan xisbiyadoo kale looga maarmi karayaa in ay beeluhu iyagu dadka soo xulaan oo xisbiyadu ay sidii hore u ahaan jirtay wixii ka horreeyay 2005-tii in ay xisbiya gudihiisa xildhibaanadu ka yimaadaan?
Horta sida saxda waa taa. Anugu sidaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay xisbiyadu inay soo xulaan inay qabyaaladda inaga yaraynayso, dadkana ay ka dhigayso dad dimuqratiya, in ay dhalinyarada u faa'iido badanta, sababtoo ah dhalinyarada iminka waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah dhalinyaradan way ku milantay, deetana jifooyinka bay sii kala barteen. Sababtaa dee dhalinyaradu maalin walba waxan baa lagu dul akhriyaya, kan baa la kala saaraya, kan halkan iska galaan. Annagu xilligii aan koraynay ee aan wax baranaynay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ay ku jirnay, dee maan aqoonin qoyskaygu siduu isugu xidhan yahay ama raasaska jifooyinka siday u yihiin. Laakiin da'daa aan maraya dhowr labaatan jirka, imika ninka 22 jirka, 23 jirka maraya ama inanta maraysa, duruufahan jira ee waddanka qalalaasahan la geliyey baa baray. Deetana namba waxay wada yeesheen midabo. Marka iyagoo aan waxba ka dhexin bay iyagii coloobeenba oo xanaftaa u abuurtay, kursigaasaa noo diiday, kursigaasaa noo diiday. Marka xisbiyadu inay soo xulaan taa way naga yaraynaysa, qabyaaladda way yaraynaysa. Labo, sixir bararka ku dhacaya siyaasiyiinta way yaraynaysa, sababta xisbigu dee number yar buu helayaayo ka xisbiyahana ah, qofku inuu xisbiyahan yahay oo fikradda xisbiga iyo ideolojiyadda xisbiga xambaarsan yahay, dowladnimadana wax ka garanaya. Xisbiga marka wuxuu ku xisaabtamaya qof miisaan leh oo deegaankiina miisaan ku leh, xisbiga dhexdiisana miisaan ku leh inuu keeno. Laakiin haddii ay noqoto xisbigii inuu iska gurto dad beela u soo waarideen, shantii sanana mar ka mid ah intaa in la gurtaan xisbiyadii, imise xildhibaan baan yeelan karnaa, laakiin mise siyaasi baan yeelan karnaa? Waa sababta keentay inaan hal qof u soo noqonin xildhibaan soo noqday oo laba jeer oo doortay ama saddex jeer oo dooranaya dee ma hayno. Sida caadiga waddamada dimuqraatiga, kow, qofka hadduu xisbiga fikraddiisa aaminsan yahay; labo, haddii deegaanka uu wax bucaan u qabto oo ay dadku ku qanacsan yihiin, shan teeran buu joogi karaa 20 sanadooda. Deetana wuxuu noqon karaa dee qof dhisan oo khibraddii helay oo dee muddadana ku soo jiro xoogogaala. Iminka xoogogaal, xildhibaan xoogogaal noqonaya ma jiro.
Qof 5 sano jooga ka baxaya.
Uu ka baxaya, mid kale soo gelay uu ka baxaya, mid kale soo gelay uu ka baxaya. Marka inay xisbiyadii ku noqdaan dee jiritaankeenna ku jira, sababtoo ah dadka isku dhacayaana way yaraanayaan, siyaasiyiin saxayna way noo soo baxayaan. Laakiin caqabaddan iminka haddaan dowladdu xal la imanin ama aan lagu baraarugin, waxaan aaminsanayn waddo aan inaan u baahnayn in lagu wado kana fog waddada dimuqraatiga raacino, dib u soconno, ma garanaysaa, in doorasho dadban iyo teendhada FCN ee Xamar ka socon jirto kale way ekaanaysa.
Way Cumar, marka laga hadlayo tusaale ahaan qof xildhibaan doonayey oo deegaankiisii ama beeshiisii madaxa isla soo galeen, soo jafeen, muran ka dhex yimi, laysoo qabsaday, aakhirkiisba soo baxayba intuu waxaas oo mushkilada ka soo gudbay, iyadoo dhaqaale iyo waqti iyo tamarba ka soo luntay, qofka noocaas oo kale haddana xisbi yimi ee xisbiga laftiisa lagaba dhici karta inuu lacag ka sii qaado, lacagtii cashuurta laga sii qaado, tartamo, shidaal bixiyo, dad u soo baxaan, lacag bixiyo. Qofka noocaas ee doorashada ku soo baxay ee golayaashii deegaanka ama sharci dejinta yimaaday, maxaa dadku ka filaya marka?
Horta dadku iyagu halkoodii bay taagan yihiin, waxay ka filayaan intaana wax loo qabto oo iyagu dee hadduu ku noqon waayana waa tuug ayay xisaabinayaan iyo nin dee dhacay intuu codkoodii qaatay meel ku gaadhay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida aynu ogaanay ama aynu berdhaweyto xubno ka mid ah golayaasha wakiilada hadda fadhiya hadlayay, waxay ka hadlayeen dhibaatooyinkii gaadhay iyo deymo ay galeen oo dee weli lagu leeyahay. Qofku marka ay bulshadu soo taageerto marka koobaad, hadduu meesha yimaado dee abaal buu celiyaa, bulshadii buu ku noqdaa. Laakiin qofka marka dhinac walba laga soo dhibo, dee qofku waxaa laga yaabaa dhaymahaasa waqti ka qaadanaya. Iminka tusaale ahaan anigu waddan baan deganahay dalka dibaddiisa, dee golayaasha waa la doortaa. Golaha deegaanka oo kale qofka u tartamaya waxaa laga yaabaa qof dumar ama nina albaabka inuu kugu soo garaaco oo ku yidhaahdo: "Waxaan ka tartamaya dhulka areadan aad degan tahay, codkaagaan doonayaa, Aragtideedu waa sidan iyo sidan, waxaanaan wax ka qabanaya, halkaasaan hagaajinaya. Wuxuu kuu taxayaa wixii siyaasaddiisu tahay. Markuu kuu sheego, wuxuu ku weydiisanayaa codkii. Haddaad ku tiraahdo waan ku taageeri doonaa ama waan ka fikeri doonaa, wuxuu ku leeyahay haddaad i taageerayso maxaad igu caawin karaysa? Waxaa ugu yaraad ku caawin kartaa waxa weye birahan yar ee changeska centska daasadii rustina ugu rito. Taa macnaheedu waxa weeye qofkan adaa codkii siiyey, adaa taageeray, berri toole albaabkaad ku garaacaysa, waxaad leedahay wixii caynkaa caynkaas maalintii sheegaysa waxba kamaad qabanin. Wuxuu ku qasban yahay markaa inuu ku dhegeysto. Laakiin qofkii mudanaha ahaa marka lasoo dhibo, waa qof already wuu soo iibsaday.
Suu soo arkay isagu de Wuxuu soo maray marka la eego.
Suu isu arkayo. Wax Allaali wuxuu soo maray marka la eego, waa qof soo iibsaday. Sababtoo haddii kii aan qarashkaa uu qofkaas ku maray aan haysanin uu ku hadhay qarash la'aan awgeed uu uga hadhay tartanka, macnaheedu waxa weeye kan wuu iibsaday.
Qof isagoo u qalmeeyey ka hadhay.
Ha, qof isagoo u qalmayey ka hadhay, sababta uga hadhayna ahayd lagu yidhi ma haysatid adduunkeedii. Mid hadduu doono aanuba qalmayn laakiin adduunka haystaa uu maray, markuu soo baxay macnaheedu waxa weeye wuu iibsaday. Marka dhaqankaas in iyadana la bedelo, sababta lagu bedelaya waxa weeye in xisbiyada lagu celiyo. Xisbiga marka lagu celiyo, qofku wuxuu kaa soo doonanaya cod iyo taageero wada socda. Niman odayaalo maalin saddex ninoo sheekaysanaya waxaan ku uri, wareedhe, kursigii waa idinka qaaligareeyey, haddii uu maanta anigu aan intaa ku maro qiimaha, kuwa iga dambeeyana in kasi qaalisan bay ku marayaan. 20 sano kabacdi ninka yara dhalinyarada ama gabadha yara hadda koraysa intay ku maraysaa? Ma half a million dollar bay ku maraysaa kursiga? Waxay gu dhaha, ma taqaannaa, kulleyba noo soo noqon maayo hataa maalino. Ereygaasay gu dhahda. So waa bulsho dhufays isugu jirta oo mid walba halkaa u taallo dhufayskiisa, isbaaradiisu, jaaniskiisana uu sugayo oo loo arko qaab income ama mashruuc mar bilaabmayna te waxaan. Marka in dowladnimadu loo celiyo, fariinteeda waxa weye in dowladnimada loo celiyo xisbiyada. Haddii aan loo celinaynin, in habraac loo sameeyo. Kuwan salebaan aan ka hadlayna imika waa kuwa soo baxayba. Waxaad ku xisaabtantaa kuwa intaasuba ka soo baxeen ee aan soo bixina dhacay.
Ee hadhay. Ee waxaasoo dhaqaale ka baxeen, waxaas
waxaasoo dhaqaale ka baxeena dhacay. Dowladda qudheeda xil baa ka saaran dadkaas, ila waa muwaadiniin, hantidoodii iyo waqtigoodii iyo waxoodiiba way geliyeen. Waa run iyaga rabitaan ku yimi, laakiin haddana dee siyaasad baa xaq loogu lahaa dowladda In istaraatiijiyad samayso, habraac loo raaca samayso, habraacaasuna uu ilaalinayo dee dadka iyo dadka xilka doonaya iyo kuwa muwaadiniinta labadaba xaqooda ilaalinayo, uuna ilaalinayo inuu isku hayo ciddii ay dowladdu doonaysa end of the dayna ay uga soo baxdo maxsuulka, waan dee qof waliba soo gaadhin meesha.
inay istiraatiiji samayso.
Marka dee waa arrin isku xidhan, laakiin wacyigelin ahaan bulshadeenna waa arrin aan u baahan nahay in bulshadu horta u fiirsato, iyo weliba gaar ahaan hay'adaha dowladdu. Waxaan imika socdaa waa qalalaas, dhibaato badan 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 baana waddanka o dhan u keenaya. Meel nabadgelaysaana ma jirto, deegaan kasta way gaadhaa. Marka inta ay sida lagu xakameyn karo, haddii aan xisbiyada loo celin karaynin, waa in loo celiyaa habraac weyn loo sameeyo. Waxaa aada u si mudan iyaduna in la xuso qofka musharaxa ah ee doonaya inuu xisbi u tartamo, waxaa leeyahay golo wakiilo u tartamo ama deegaan, waa inuu aragti siyaasiya aaminsan yahay. Aragtida siyaasiga ah ee uu aaminsan yahay waa inay xisbi ka timaada. Asxaabtu way kala fikrada duwan yihiin. Qaar baa ku adadag dowladnimada, xisbiyada xagjirkaa la idhahdaa, kuwaa dhexdhexaada, kuwaa shaqaalaha iyo dabacsan. Qofku markaa dabciyan siduu u abuuran yahay, halkuu isleeyahay waad buuxin karaysaa ama xisbigu isleeyahay waad isla jaan qaadi karaysaan, inuu ku biiro oo kasoo halgamo oo markaa afkaartiisa ku soo gudbiyo waa laga maarmaan. Qaabkan imika inagu wuxuu taa lama samayn karo, sababtoo markuu qofkii siyaasiga wax doonayo, reerkii xisbi buu iska sii joogaa. Aragtiba hadduu doono kulama jooga reerku, wuxuu kula joogaa ninka madaxda ka ah xisbiga ayaa laga yaabaa inuu deegaankaa kasoo jeedo. Ninka madaxda ka ah xisbigaas iyo adigu wax laga yaabaa kala fikirtiin, laakiin adiga codkii dadkaa kaa haysta, dadkuna meel bay iska fadhiyaan oo isaga afduuban yihiin, xisbigaasay iska aaminsan yihiin. Haddaad tiraa waan ka leexinaya, kala bar baa kaa leexanaya. Marka taa qudheedu waa dhibaatooyinkan ka dhaxalay oo ah qofkan inaanu xor ahayn. Waddadu u soo marayaana waddo tartan oo nadiif oo xora maaha.
Aragtida siyaasigaana meeluu ka fulin karayo ma aha. Deetana waxaa soo baxaya dee xildhibaan jahwareersanun oo aan xisbina dee u haynin kalsooni, shacabkii uu soo doortayna dee qarjacda ay dhibaatada badan uu ka soo maray, weliba sanad ka hor doorashada ay ku sii bilaabantay dhibkani. Deetana waxaa soo baxaya un dee xildhibaanada la leeyahay maxaa qabataan, laakiin aan la eegin dee waddadan meesha loo soo marayo. Marka kolley intaasaan moogtahay farinta.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Axmed Cumar oo isagu bartan iigu warramayey arrimo ku saabsan inta badan doorashooyinkan dadban ee beeluhu ay doonayaan inay ku kala saaraan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, oo isaga laftiisu uu ka mid ahaa xildhibaanada ama dadka musharaxiinta ee doonaya in ay u tartamaan doorashooyinka soo socota. Dhacdooyin badan oo dad uu garanaya ku dhacay iyo isaga laftiisaba bartan nooga warramayay. Intaan ku kulmi doono falanqeynta aan wareysikan la mid ah, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.